Gabadhii baa la istaajiyo, waxa gabar beedan soo xasuustaa, waa la istaajiyo, waxa lagu yiri ninkan makiyo gurigaa kuu soo dhacaa? May bay tiri, anugu beena kama sheegi kari, kama ahan bay tiri anugu gurigiisu. Garsoorihii baa xanaaqay. Markaa wuxuu yiri caddeynta hadda keen buu yiri. Garsoor waa calacalay, garsoorihii ku calacalay kii xiraaliya. Wuxuu yiri hal isiiyo muddo, garanaysaa, muddo hal isiiyo. 2 maalin baa la siiyey. 2 maalin markaa la siiyey, aan markan xabsigii lagu celi waan tashtay. Waxaan idhi dhaabowgaan soo hada cunto inaa maxkamad geyso weeye, aad soo tustid garsooraha waxaad ku nooshiin inaad soo tusto weeye bis. Maalinkii markaa la geeyey, dhaabowgii hore usii qaatay subaxdii.
Maxaa laga wadaa marka?
Furun, furun dhaaboow bay u yaqaan dadka Itoobiya, furun baa la yidhaha ama roodhi. Roodhidaan soo ma garanay Soomaalida. Roodhidii baan hore usii qaatay. Maxkamadda markaa la geeyey, caddeyntii waa la waayey, caddeynteedii waa la waayey bis. Maxkamadda waxay ku dhawaaqday, waxaa lagu soo celiyey xorriyadda Cabdixaafid Saalim Isxaaq bay tiri. Marka waxaan ku yiri, gacantan taagay maxkamadda, waxaan ku yiri garsoore, dadka meesha ku nool roodhigaan baa wax u ah, ma garanaysaa?
Cuno.
Cunan baa u ah, ma garatay? Dadka meesha ku xiran waxaa kaga sii daran baan ku yiri dadka meeshan laga sii daaya maxkamadda. Hataa aniga hadda waad ii sii daysaan ku yiri garsoore, laakiin markaa meesha gaar ilaa markaa lagu sii daayo booliskaa soo qaaday waraaqada maxkamadda sii deynta, moogtahay? Hadeera ma soo qaadayaan. Qaar baa markaan arkay meesha ku xiran sanad oo la sii daayo, waa hore iskaga xiran meeshu. Marka waxaan ku yiri garsoore, hadday sii daysa hadda, hataa meesha haddaa lagu celiyo lisii daayi maayo, waan ogahay, meeshan iga sii daay. Markaa buu yiri anigu xeerka ma garanaysaa, sharcigan ma garanaysaa?
Aan raacaya.
Aan raacayaaye. inaan jibiye ma rabiye.
Aniga kuma
Waraaqadaada waa lagu keenaya, tag buu yiri meesha. Haddaa la keeni waayo, kuwa maxkamadda imaanaya waraaqad soo qoro, waa lagu keena, hay ii keenaan bes baan ku yiri. Meeshii waa lagu celiyey. Meeshii markaa lagu celiyey baa 2 maalin markaan ku jiray waraaqadii timaaday. Aniga ku yaraa waan la sii daayay. Saalqii waa imaada, wuxuu igu yiri niyo magaalada waa kan, waa kaadii ilaa adeeyey, ma garanaysaa, waa kaadii iska dhici magaalada, shaqayso.
Kii ku naxariisinaya.
Haa, haye baan ku shaq waa balan bis. Waan soo baxe. Maalinkii koowaad baan banaanka joogay, qofna kama garanayo Jigjiga. Saan u wareegay aduga gobolkii baa igu dhacay. Maalinkii labaad habeenimadeedii anoo meel taagan oo Royal, maxaa la yidhi, Jigjiga International oo hotel weyn ah meel agtiisa taagan oo taagan baa qolo China Group, ma garanaysi China Group, calashan ciyaalkan xaafadaha maaragtay, sidii ciyaal weero oo kale. Kuwo la soo cersanayay baa aan meesha taagan. Anu marka dhalinyaraan aan mogtahay, kuwo la soo cersanayay anigu way dhaafeen. Booliskii soo cersanay unbaa dib iga maana waa la qabtoon.
Haddana.
Waaba kan baa layidhi, waa la qabtay, meeshii waa lagu celaa baana yaab. Anugu baanihii baa muddo toddobaad ku jiray.
Meeshii hore ku jiri jirtay miyaa mise meel kale?
May, meeshii maahan, 4 bilood meeshii dhaaboga lagu cunay maahan, meel kale habaana meeshii ugu horeysaan soo maray. Meeshii baa lagu celiyey. Muddo 2 cisho markaan ku jiray baa la soo bixi anagoo dhooriyo 50 ah. Waxaan la geeyey meel hool ah. Waxaa leeyahay kan waan naqaanaa 6 bilood, kan 4 bilood, kan aan waxaan yidhi maxaan ku xiranaya 3 bilood bay kolka hore ii dhiibeen, moogtahay? 3 bilood bay ku xukumaya bay dhaheen. Maxaan ku xiranaya baan ku yidhi, maxaad u hadashay bay dhaheen. 6 bilood, 6 bilood baa lagu xukumay bis. Waxaa loo qaaday Goday, meel la yidhahdo Goday. Goday markaa loo qaaday, adugu meesha Godayna meel adugu iska ficneen mayna ahayn adugu xagga cuntada.
Xabsigaa ku jirtaa, waa lagu xukumaa haddana.
Waaba la xukumay haddana, xabsigiyaa la geeyey. Meesha Godaya markaa meel cunto fiican laga cuno maahano, meel bariis iyo basal intaa la isku walaalaaqo ma laga cunaa meesha. Hataa bariisku dadku way caylaan soomaan, waad ku barari bariiska haddaa cuno, waad ku barari.
Haddii
Waad ku bararin bariiska, ma garatay? Barar iyo cayl baa kala jirta, moogtahay? Waad ku barari gabaanow. Bes aan markaa meesha waxaan iska baran doonaa nin Cabdirasaaq la yidhaahdo Kenya ka yimaado. Anu marka meel walbaan tago waxaa raadiyaa nin Kenya.
Sijui raadinaya.
Sijui baan raadiyaa anugu. Cabdirasaaq marka meesha dhakhtarka guud buu ahaa ee meesha, ma garanaysaa, ee xabsi wuxuu ku xukumanaa isagana 9 sano ku xukumanaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey asagana intaa waxaa laga soo qabtay aduu kulli kiiskiis ma lacag baa lagu soo qabtay dollara wax nooca buu ku xirnaa. 9-ka sanaa loo dhiibay. Ninkii baan isbaran, ninkii marka uu meeshu ka shaqaynayo
Asoo la xukumaa weli dhaktar meesha ka siiya marka.
Haa, meeshuu ka siiyahay. Marka banaanku way moogta meesha xerada laba xeradood wey, meesha maxbiista iyo meesha ciidanka. Marka ninka ciidanka xagga banaanka la geeya, xagga ciidanka waa nin nasiib badan oo wax fiican buu cunaya, bariiskan oo kale bariiska maxbiista cunaya maaha. Meeshii baanu ninkii ii qalqaaliyey, meeshii baa la geeyey. Meeshii markaa la geeyey, aduu sidii de magaranaysa addoonka oo kale lagula dhaqmaya, maogtahay? Waa nin xiran tahay meesha ninkii, magaranaysaa. Marka nin baa ka sira isagana oo ciidan ah, ninka dhakhtarku macbiisu yahay, maogtahay? Isaga nin ciidan baa jirto, dhakhtar isaga. Ninkii baa markaa waxaa meeshaan ka shaqaynaya meeshiisii, dharkaan u meedhayaa, Meeshan tirtiraya.
Adiga?
Haa, meeshan tirtiraya, dharka meedhaya, intaa bay shaqadii tahay, biyaha farinjeerka gelinaya, waxyaala nooca. Adigu se iyo haataba 6dii bilood way dhamaatay. 6dii bilood markay dhamaatay baan la soo daayey. Marka wiil aan isku baran doono meesha xabsiga dhexdeeda, Cabdi la yirahdo, reer Gudiya, baa meesha iga kaxeeyey. Gurigiis baan tagnay, 2 usbuuc baan 2 cishaan joognay bis. Wuxuu igu yiri, "Jigjiga tag," buu igu yiri, meeshaa shaqa laga hela, meeshaan Guday waa meel iska rafaad badan.
Tuulo wey.
Tuulo maan, waa meel weyn, laakiin shaqada way adag tahay si loo helo. Wuxuu igu yiri, tag Jigjiga bis. Jigjigadii baan usoo dhaqaaqay, meeshii dhiga xiray. Markaan imaada Jigjiga, shaqadayday baan dana bilaabay. Marka waxaan heli doonaa shaqo, shaqadaa waa shaqadii. Ninba marka farmasi u tagay, waxaan ku niri shaqadiisa. Wuxuu igu yiri, shaqaan ku siinayaa, shaqaan ku siinayaa, waxaad ii keenaysa dadka xanuunsan. Dad xanuunsan xageen keenaya anugu? Dad xanuunsan baad ii keenaysaa, buu yiri. Ma garat? Dad xanuunsan baad ii keenaysaa, haddaa keen weydana wax ma lihid, haddaa keentina waxbaa leedahay.
Commission.
Aa, ma garat? Haye baan ku yiri. Markaa wuxuu yiri, meelaa seexat ma haystaa? May baan ku yiri. Markaa buu yiri, markaan xiro farmasiga horteeda waa seexanaysaa, buu yiri, kartoon Horteeda baa seexanaysaa, buu yiri.
Horteeda ama dhexdeeda?
Haye baan ku yiri. Bes maalinkii koowaad baan bilaabay shaqada. Horta wax xanuunsan waan waayey. Mid walba waan u tagaa, ma xanuunsantaa abaa? War waa waalantahay in bay leedahay. Wax xanuunsan waan waayey. Nin baa marka farmasi u tagay, waxaan ku niri shaqadiisa. Wuxuu yiri, shaqaan ku siinayaa, shaqaan ku siinayaa, waxaad ii keenaysa dadka xanuunsan. Dad xanuunsan xageen keenaya anugu? Dad xanuunsan baad ii keenaysaa, buu yiri. Ma garat? Dad xanuunsan baad ii keenaysaa, haddaa keen weydana wax ma lihid, haddaa keentina waxbaa leedahay.
Commission.
Aa, ma garat? Haye baan ku yiri. Markaa wuxuu yiri, meelaa seexat ma haystaa? May baan ku yiri. Markaa buu yiri, markaan xiro farmasiga horteeda waa seexanaysaa, buu yiri, kartoon Horteeda baa seexanaysaa, buu yiri.
Horteeda ama dhexdeeda?
Haye baan ku yiri. Bes maalinkii koowaad baan bilaabay shaqada. Horta wax xanuunsan waan waayey. Mid walba waan u tagaa, ma xanuunsantaa abaa? War waa waalantahay in bay leedahay. Wax xanuunsan waan waayey.
Asaga intee kasoo raadi kuya dadka xanuunsan?
Dad kale de waddadaa maarata, meeshu highway moogtahay, dadka xanuunsan meesha ka raadin taagan yahay. Anu nolosha waxay kusii adkaatay, wiil yarna waanahay moogtahay. Bes maalinkii koowaad waxbuu i siiyey, adagoo 50 riyaal buu i siiyey. Maalinkii labaad baaba ii jaakire. Maalinkii saddexaad markaa shaqa waan soo galay shaqada, anoo dad raadinayo waan waayay dad. Markaa waxaan siri, booliska baa dadka heli kartaa, wax lasoo daqray iyo wax lagu soo sameey baad ka heli kartaa. Booliska marka way noo dhowdahay meesha. Booliskii baan siri tag. Booliska markaan siri tag meesha baa anoo booliska fiirinayo baan arkay waraaqad meesha ku qoran, waxaa la rabaa ciidanka xoogga gaarka 5000 oo askari. Booliskan kale waxaan ku irniyo, ciidan baan rabaa inaan qorto. Ciidan doonaysaa? Meesha waa Itoobiya moogtahay, shahaado iyo waxa lagama rabo. Ma rabta ciidan? Haa. Sidii baan ku galay.
Xoog ma leedahay, mana caafimaad qabtaa?
Haa, ma garat? Ciidankii baa ma garanaysaa lidwaan adigu waxaa lii tilmaamay meel la yidhahdo Serbi. Serbi waan tegay, meel Enterprise la yidhahdo ii tilmaamay. Enterprise baan tagay, cornel macaan la yidhahdo meesha joogo baan u tagay. Cornelka meesha iga qoray. Aduu muddo 3 maalin baa meesha joognay. Xiradii waa la isku ka arurinayay, birqod baan lagu daadiyey. Birqodii markaan lagu daadiyey, tababar baan tababar dhowr bilood aan qaadanay, waan qalin jibinay. Markaan qalin jibinay, waad garanaysaa dadka markii in badan isla jooga markay qalin jibiyaan, waa ma garanaysaa, waa lagu isku xisoonay marka kala qaaday. Bis anaga waxaan loo qoray meel Wardheer la yidhahdo, gobolka Doolo sibaan. Aduu brigade, mataqaantid brigade 3 baa lagu qoray. Wardheertii markaan la geeyey, isla Wardheertii baan lagu kala qaybiyey. Haddana meel la yidhahdo Lehelow baa laga qaybiyey. Anagu Lehelow ciidan jooga baa lii geeyey.
Marka waxaa tahay askariya u tahay marka federaalka mise?
May, New Police waa ciidamada aad looga cabsado Etoobiya dhan. Waa qoladii dee soo afjartay dadkii afka duwanaa. Bis marka Lehelow markaan isbuuc joogay ayadan baa taliya lagu daray, taliya guuto. In badan markaan ciidanka in badan staff baan ahaa in badan. Markaa lagu daray, muddo sanad baa meesha sii degnaanay. Sanadkii markaan joognay baa dagaala dhacday. Dagaaladii waa kii ka bilaaban jirtay Aato, Huluul iyo Fiirfiir. Annagu dadkii Fiirfiir tegnaanay.
Waxaas marka waa magaalooyin Etoobiya ku yaala miya?
Haa, deegaanka Soomaalida.
Okay.
Fiirfiirtii baan u kacnay annagu, Farjan meel yidhaahdo. Habeennimadii baan guurnay. Adugu habeenkii 10kii saac baanu gaarnay. 10kii saac markaanu gaarnay baa subaxdii baa dagaal ku qaadnay. Dagaalku waa socday in muddo waa socday, 5 saacadood bay socotay. Adugu waan soo afjarnay dadkii, dagaalkii baan ku guuleysanay. Bis waan soo noqonay. Habeennimadii waan kasoo tagnay meeshii, Fiirfiir baan imaanay. Fiirfiir baan ku dabaaldegnay, waan kasoo tagnay. Fiirfiir baa in muddo joognay. Fiirfiir baa in markaan muddo joognay baa goobii ku noqonay aan ku qornayn. Markaan ku noqonay goobihii ku qornayn baa markaan goobihii in muddo joognay baa waxaa dhacday haddana dagaallo kale.
Canfar meel yidhahdo, ninkii garanay ma garanay, gobolka Shineele, Canfar iyo Soomaalida bes. Canfartii waan loo qaaday, habeenkii waan guurnay, Qabdaar baanu seexnay, waan ka tagnay, sii soconay, meel Tuli Guuleed yidhahdo sii seexnay, waan kasii tagnay. Adigu sidii baan ku galnay gobolka Shiniile. Waxaan galnay gobolka Shiniile, meel yidhahdo Casbuli. Casbuli markaanu galnay, dagaalkii socdo, waxaan aragnay miidkii lasoo waday, dhaawac ciidankii show, ciidankii dagaal bay ku jiraan, annagu gurmad oo ahayn show. Dagaalkii iyadu dagaalkii baa la ka hortaga. Dagaalkii baan meesha markaa waxaa laisku dagaalaya meesha Casbuli weeye, meel ka fog oo la yidhaahdo cas, meel la yidhahdo volkaanada baa ka qarxda, volkaano la yidhahdo baa meesha lagu dagaalamaya. Meeshii baan garanaysaa tagnay. Waxaan tagnay meel, ma garanaysaa, nin jeneraal baa dagaalka hogaaminayo oo la yidhaahdo Zikriye. Meeshii baan u tagnay. Aduu dagaalkii baa, ma garanaysaa, nin walbo dee aag baa la kala qaatay, ninkii ciidanaa baa garanay dee marka meel goob dagaal la gal, nin walbo meeshaan la kala qaadanay. Ciidankii oo dagaal ku jiraan u tagnay. Ciidankii baa la yidhi dib usoo baxa. Dagaalku markuu aragtay dagaal ciidan la jibiyey, ciidankii markaa waa la jibiyey. Ciidan la jibiyey haddaa aragtid, waa ciidan dee magarasha qorshe xumo meesha ka timaadee. Qorshe xumo hadduu imaado, ciidanku waa jabaa. Bis ciidanka dib loo soo bixiyey, annaga dagaalkii maana galin, dib baan loo soo bixiyey. Muddo meesha sii degnay, bil soonkii nagu bilatay. Soonkii marka meesha nagu bilatay baa abaabulkii bilaabay dagaaladii. Bis dagaaladii markii abaabulkii bilaabatay, annaga waxaa la geeyey meel Barweyn la yidhaahdo oo nin walba aag baa la siiyey. Annaga markaa meel yidhahdo Geedigaras la yidhaahdo oo xagga Barweyn u dhow baan dagaal ka gelinay. Bis meeshaan ka soo kacnay baa dagaal ka bilaabmay, xaggeena dagaal ka bilaabnay. Meeshii baanu tagnay, goobkii ani markaa nin sargaal baan la socdaa. Goobtii aan tagnay, goobtii markaan tagnay aan marka waxaa lagu reebay, marka dagaalada socday waxaa lagu reebay gaari baa lagu reebay. Gaadiidka soo ma garanaysa, gaari meel ay taalo dagaalkaa ma galin, gaadiidka lagu reebay. Gaadiidka markaa lagu reebay.
Yani gaadiidka maxaa ka samaynaysaa marka?
Gaadiidka waan ilaalinayaa.
Oh, okay.
Gaadiidka markaa lagu reebay meeshii iyo raashinkii. Bas, gaadiidka lagu reebay.
Keligaa mise tiim atiin?
Tiim baa tiim baan nahay. Korneelka intuu saa eeg, waan yaraa, ma ogtahay, korneelka intuu saa eegay buu yidhi xabadaha wareeji buu yidhi, kuwa Farax la yidhahdo buu yidhi xabadaha wareeji. Marka xabada waxaa la yidhahdo kuf kuf la yidhahdo, kuf kufkii buu yidhi ku wareeji, ma garanaysaa, Fanax. Fanax baan ku wareejiyey. Markaan ku wareejiyey Fanax, bis anuu meeshaan kusoo noqday, meeshaan joogjoognay. Aduu meeshaan lagu keeni doonaa meydi dhaawac. Meydi dhaawac markaan loo keenay baa la yidhi qaada. Waan kasoo tagnay meesha. Marka gaariga waa naga jabtay, waxaan rabaa inaan markaan meydka qaadno inaan gaariga soo hagaajisano aniyo darawalka. Darawalka markaa korneel ku wadaa gaariga, sargaalkan la socdo. Bis waan kasoo tagnay meeshii, waxaan imaaday meel yidhahdo Barweyn, Barweyn la yidhahdo. Barweyntaan joogjoognay. Marka waxa meesha lagu hagaajinayo waa Casbuli. Marka meeshu dagaalku way socotaa, waa la garanaysaa.
Yani qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo.
Marka anigu waxa igu darneed markaan gobolkaa tegayay, waxyaalaha igu darneed, dadka meesha degan weligii ma arkin Soomaali qaaban, Soomaali qaaban oo dee dhaqankii hore leh ma arkin. Meeshaaba igu horreysay.
Intee meesha?
Waa Shiniilada. Qolo Ciise la yirahdaa degan, ilkaha way qotaan sidii waraabahay u qotaan, ma garatay? Ilkaha way qotaan, timaha subag bay marsadaan. Anuu isma lehen Soomaalidan oo kaleba waa la kulmi doontaa weliga, ismaba lehen noloshii anugu. Marka waxa igu darneed Haa.
Soomaaliya kugula hadlayan oo Soomaali caadi de.
Bes dadka marka qoladaan la dagaalamayno iyo iyagu way isku egyihiin, ilkaha way qotaan, timaha subag ay marsadaan.
Kuwa la dagaalamaya xawa marka Anfar?
Canfar.
Ayaga iyo Anfartaas dagaalsanba.
Haa, marka dadkan Ciisahana dad aad u fiican maahan. Casbuli markaan tagnay, aan gaariga soo hagaajisanayn, Casbuligii markaan tagnay baa meesha garishka markaan galnay, hool weyn bay leedahay. Show hoolka weynka markaan gaariga ka degaan, waxaan siriyey hoolka balgal yar seexo. Hoolka markaan saa u galay, waxaan arkay miid daadsan, 400 oo miida. Waa maalinkii dee ilmo yarna waana, ma ogtahay, waa maalinkaan qalqali doona 400 oo miida, waa maalinkaan arki doona 400 miida. Injirtii dharkaygii way ka buuxsantay, dhifensiyo yeelatay, dhifensiyo. Tuqaankii way dheertaa, habeenkii waa soo daadegayaa, meeshu derbiyaha ku jira habeenkii soo degaa.
Duqaan waxaa ka wadaa dhilqo?
Aa, kunguni. Waa soo degaa kungunigi. Marka anu waan baabay, kolay tuqaani cuntiyo gaaji disho, waan baabay, ma garatay?
Familka ma wicin aabaha?
Famil ma wici karti, wax ku wacay ma jirto. Meeshu ama waad Ayagana dee familigeeniyo dad, ma garanaysaa, dad waxaan ka dhashay anigu dad qabyaalad badan iyo dad xasiidiin baan ka dhashay, dad kusoo raadinaya maahan hataa.
Ayagana way kula yihiinba. Dadkee kuwa marka kuwa Oromada?
Oromadu waa dad xasiidiin weeye. Dadkan aan ka dhashana Oromona way xasiidiin weeye, Soomaalina waa dad qabyaalad badan, wax isoo raadinaya ma jirto.
Okay, Soomaali marka adiga waxay kaa soo galaysaa?
Hooyo.
Abtiyaashaa ka wadaa?
Haa.
Kuwaasaa marka qabyaalada ku jirtaa leedahay.
Qabyaalad Soomaali dhan bay ka turjumaysaa qabyaalad, ayago dhan way qabyaalad.
Oo maxay kuu qabyaalaynayaan marka? Maxay ku leeyihin?
Calashaan qabyaalad markaan ku leeyahay, taa waan usoo noqon doonaa, sheekadan kusii wado qabyaalada, dhanka qabyaaladda waan usoo noqon doonaa. Bes.
Xabsigaa ku jirtaa, Tacbaan.
Xabsigii Muddo 3-4 bilood markaan sii marayay, ninkii HIV qabay, ninkan daawo u qaataa, daawadii uma keenayso dowladda, dadkii soo xadha uma keenayso. Ninkan gaajaa dishay. Wuxuu go'aan ku qaatay ninkii dhagoolkaa ee magaranaysa AIDS qabo inuu saxaras mariyo. Go'aan ku qaatay.
Inuu?
Saxaras mariyo, saxaraan calashaan. Inuu ismariyo, inaan loo soo dhawaan, inuu sida ku baxsado go'aan ku qaatay. Waa isoo mari, waa soo baxe, gacantuna waa ku qaatay in saxaraa car isoo dhawaada buu afku ku leeyahay, saan buu leeyahay. Bes ninkii adigu way berberiyeen. Ninkana ma garanaysaa waxaasaa ma garanaysaa u galay waa gaajo. Gaajo moogtay cadow wey, gaajo wax ka cadowsan ma jirto.
Marka Soomaali ma ninka mise waa Ethiopian?
Waa nin Soomaaliya, waa nin giriyaasaan jeclay, Giri Kombe, nin Giri Kombe waa saan jeclay.
Ninka xanuunsanaya dhagoolka ee iriska.
AIDS-ka qabo, ma garatay? Bes ninkii way dhaqdhaqeen, waa adigu ninkii way dhaqdhaqeen, intay dejiyeen bay cunto siiyeen, waan dhaqdhaqeen. An marka waan fikiray, ninkan go'aan kugu qaato saxra isku marinay, adana go'aan qaado, ama meeshan ka bax ama dhimo, labadaa mid, ama meeshan ka bax. Qorshihii baan degay inaan meesha ka baxo. Marka waxaa xilligii markay tahay 11-kii sac waa la istiriyaa, tiris baa meesha la isku geliyaa, albaabkana way yar furnaataa ilaa 12-kii saac baa. Marka cuntada markaa la wada keeno, casho dadkii loo imaado, casho markaa loo keeno baa la xidhaa. Intii aan ka faa'iidaystay, anuu musqushaan galay. Musqusha lama baaro. Marka musqushii markaan galay baa in cabaar ku jiray ilaa halkii saac. Marka waxaan arkay meesha ilaa la xirxiray oo macbiistii gudaha ku jirto inaa la xiray. Bis anigu waan soo baxay, foostaa meeshii suuliga agteeda foostaa taala, xaggana jingad baa ka ah, jingadii iyo foostadii baa isku qumiyey. Marka xagga qol baa jirta, qolal baa jirta, laba qolo oon la xirin, dadkii loo imaado maaragtay ereerahooda meesha degeen ooba loo xirin, laakiin dadkeeni aan loo imaanin oo lama horaanka qoloshani waa la xirxiraa, laakiin dadka aan loo imaado maaragtay qolashooda lama xiro. Marka anoo meeshii fuulay, waardigna ima arko moogta. Anoo meeshii fuulay, waardi waa naga sarreeya, meel kore oo kale naga jira. Anoo meeshii marka aan fuulay oo isle ka bood meesha, jeel baa nagu xigo oo kii dumarkan qofna ku xidhnay, oo isle marka meesha ka bood, kasii bax meesha, buu mid ii arkay. Marka ninka waardi ku jiro Geney baa la yidhahdaa, meeshaan waan ka salaamayaa, Geney baa la yidhahdaa. Wuxuu yiri, "War Geneyow, war nin baa baxsanaya, war xabad gurid." Anu markaan sidii maqlay waan naxay, miirkii dhan baa iguna. Waxaan arkay anagoo derbigii sii fulay oo jiingada dul orday aan baan arkay. Marka jiingada silig baa ka shishe, siligii markaan booday waan maqlay xabad i dul martoon. Uma joojinin, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, saan u ordayay baan guri markaa meesha ugu dambeyso aan kaga aan isleeyahay meesha haddaan gaari lahaan baxsan lahay, baa guri maaragtay baan galay gurigii.
Guri kaloo marka xabsiga qusaynin waayo, iska guri ah.
Haa, oo waddada u dhow laamiga. Marka haddaan gaari lahaa laamiga sidaan ku baxsan lahay, ima qaban lahayn. Gurigii marka waan ku dhex meel aan ka baxan waayey. Marka albaabkaan sire ka bax, albaabka way iga horreeyaan. Qashin baan dhex galay. Marka jawaan intaan dhex galay, jawaan weyntaan dhex galay, jawaan meesha yaal oo qashin ag yaallay baan dhex galay. Waan is ag siiyey, waa soo galay, way raadiyey, way raadiyey, way raadiyey, way waan midba marka haraanti intuu xanaaqo buu jawaankii marka haraanti ku dhuftay. Waabaa qof meesha ku jiro, waa dareemita qof meesha inuu markuu ku jiro oo qof binaadan.
Waa qof xanaaqay oo iska xanaaqo iska Lugta isaga dhufto waa.
Haa. Haa, marka waa dareemi qofka biniaadamku meeshu hadduu qof Haa.
Ya, wax adag dee, lugta ku
War waa kan bur garac garac waa liga soo bixi meesha. Adu Alhidaayo oo kale ilaa Gaarisa looje meel u dhow baa feerisaa liga soo ilaa meesha ligu geeyey xabsigii. Meeshii markaan galay xabsigii way xiran, katiinad bay igu xiran, geed maaragtay bay intay katiinada xaggan iyo xagga iga xiran bay iblaabeen inay garaacaan. Marka haddana baybka soo maarkin biyaha bay igu garaacaan, markay daaleen Iska kedaaleen.
Iska daaya.
Mas-uuliyiin baa marka Jigjiga xabad kama dhacdo, xabad la yidhaahdo ciyaar ciyaarka kama dhacdo xabadda Jigjiga. Waa la wada maqlaya, madaxtooyada u dhow ciyaar ciyaarka kama dhacdo xabadda. Madaxtooyada maqlay, maxay ahayd xabaddu?
Xabadda lagu soo
Haa, waa la iskugu yimaada meesha. Waxaa la yidhi maxaabiis baa baxsay. Aniguse ii dilaayeen, way xariyeen. Markay xariyeen xilli 7 saac ay tahay, dee sharci dowladda Itoobiya aad bay u adagtahay, moogtahay, baa xilli 7 saac tahay baa lala soo baxay.
Habeenimo.
Haa, ana marka lasoo galay xabsi, marka lasoo galay meeshaan ku xanaa, la yidhi, "Kii baxsada aawe?" Ana yidhi, waa la yidhi, "Waa ka, waa ka." Anoo dee socon karin baa la yidhi, "Soo bax, soo bax, soo bax." Bes waa ashaatay. Anoo waxaan siraa bes way ku dhamaatay maalintii ku dambeysay wey. Meeshana weligeed qof ka baxsay maynasan dhicin. Bes waa lasoo bixiyey, saaliwooda qol yar baa la geeyey oo shaalaqo ku jiro meesha xukumay, xerada dhan xukumay baa la geeyey. Waraaqad buu la hor fadhiistay, wuxuu iga bilaabay magacaa, xagee kasoo tababartay buu iga bilaabay, xagee kasoo tababartay, tababarka xagee kasoo qaadatay, maxaad ahayd buu iga bilaabay. Waxaan ku yiri shaalaqe, anigu waxaa iga baxsiiyey gaajaheed baan ku yiri, gaajaduna waa cadow, waxaa intaa igili dhan Gaajo weeye. Waxaana ku xiranay ma garanay. Qofka hadduu garanayo wuxuu ku xiran yahay, wuu qanci, moogtahay? Laakiin qof hadduuna garan wuxuu ku xiran yahay, ma qancayo, moogtahay? Waxaan ku xiranay ma garanayo kuri. 4 bilood, muddo 4 bilood baan sii maray. Ama idila baan kuri ama isii daaya baan ku yiri.
Waa marka nin Soomaali ah waa?
Aa, Soomaali waa, shaalaqo wey, waa boolis. Markaa buu cunto siiya. Cuntadii marilkeena waan boobay. Marka cuntadii arbuur.
Gaajaa ku haysa ba?
Haa, tartiib cun buu igu yiri cuntada. Waxbaa boobin, tartiib cun. Bis, waan cunay. Wuxuu igu yiri markaa niyadda khayr u sheeg, anaa kusii daayin doono oo kiiska geli doono.
Marka su'aalo kaloo dheeraad ma ku weydiiyey mise un maxaa u cararaysa ma ku weydiiyey?
Haa, markuu wuxuu igu yiri maxaa xarta, anu gaajaan u cararay baan ku yiri, iyo waxaan ku xirnay ma garanay. Marka meesha waxaa iga soo bixi doonto cuntadii waa li fasixi doona cunto. Wuxuu dhihi doonaa shaalaqa ciidanka markay cuntada kariyaan ninkaana haloo geeyo.
Si khaas ah.
Haa, ma garatay? Cuntada haloo geeyo.
Waa nin naxariis badan oo habkasta.
Ma garatay? Cuntada haloo geeyo ciidanka, qadada iyo quraacda iyo cashada haloo geeyo buu yiri. Wiilkan ciidanku ka tirsan yahay, intuu meesha ku jiro haloo geeyo. Ana marka waxaa noqday nin dad le oo kale aan noqday, ma garanaysaa? Cuntadii baa lii bilaabay, anu meeshii bas waan isdejiyey. Anu gaajaa, ma garanaysa, kolka hore iga baxsiinaysa, ma ogtahay?
Si kale kuma weydiin intee ka timid, maxaa lagu
Way weydiiyaan xaggee ka timid wiigu. Mooyelaan ka imaaday, Kenyaan ka imaaday, Mooyelaan imaaday, aabaan imaaday, meeshan waxaan u imaa shaqa inaan raadsado bes.
Ma u sheegtay marka Hooyada Soomaali tahay?
Waan u sheegay. Hooyada inay Soomaali tahay, aabahii inuu Ethiopian u sheegay. Waa iga naxay bes. Wixii hadda kadib cuntada loo keeno ninkan.
So wuxuu kaaga naxayba sheekadaada wax uga sheegtay oo Anoo iska socdo oo shaqo raadsanaya Jigjig imaadaa la ixiraatay.
Haa. Haa, anigoo dadka garan oo iska socdo yaaban aniga yaaban.
Hotel iga soo ceeri.
Oo hoteelka liga soo celiyo yaaban, xaggee tagtaa bee gaariga xagga dambe iga imaado, fuul fuul un baan maqlay, fuushi fuushi, waa kan meeshaan ku joogaa baan ku yiri.
4 bilood aan maraya.
4 bilood baa la marayaa, fuushi fuushi.
Oo saasuu kugu nax marka.
Bes. Waa iga naxay bes.
Wuxuu ku yidhi?
Wuxuu ii bilaabay cuntadii iyo qaweyskii. Meesha tan lagama qaweysto, waa Libiya bay ii noqotay. Libiya waan TikTok iyo waxa laga arkaa soo Libiya caadi oo Afrika ku taalaa meesha ku arkay. Waxaa ii bilaabantay qaweyskii anigu iyo cuntadii baa ii bilaabantay, niyadda ii degtay. Adigu isbuuc kadib baa maxkamaddii timaaday. Maxkamaddii markay timaaday maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamaddii markaa la geeyey, wax lagu xiran ma jirto, moogtahay? Maxkamaddii markaa la geeyey waxaa la yidhi eedaysane Cabdixaafid Saalim Isaaq waxa lagu soo waxaa lagu soo eedeeyey markaa guriba jabsadaa lagu soo eedeeyey, guriba jabsaa. Waxaan iri may baan ku yiri garsoore, markhaatida keenaa la yiri. Muxuu yiri xerlaali? Wuxuu yiri ii qabo hal isbuuc. Hal isbuuc baa loo qabtay, meeshii waa lagu celiyay. Anuu isbuucii kale waan soo noqday. Isbuucii kale markaan soo noqday, wuxuu keenay markhaati aan kiiskayga ahayn, uu kiis kale kale yahay, markhaatidiisuu keenay. Gabadhii baa la istaajiyay, waxa gabar beedan soo xasuustaa, waa la istaajiyay. Waxa lagu yiri ninkan makiiga guriga kuu soo dhacaa? May bay tiri, anugu beena kama sheegi kari, kama ahan bay tiri anugu gurigiisa. Garsoorihii baa xanaaqay markaa. Wuxuu.